Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna xilligan waxaa ku malansan islamarkaasna ku tartami doona degmooyinka Shangani iyo weliba Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Sida caadada ahna tartamayaashu waxaan weydiinaa min lix su-aal, ama degmo walba waxay xaq u leedahay in la weydiiyo lix su-aal. Godarta guud ee su-aalahana waa 12. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa labada degmo ee Shangani iyo weliba degmada Xamar Jajab oo xilligan ku tartami doona xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo taabagelinaya barnaamijkan tartan cilmiyeedka. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo weliba mahad celin sidoo kale u jeedinaynaa maamulka jaamacadda Modern oo iyaguna soo diyaariyey su-aalaha ardada la weydiinayo amaba ku tartamaya tartankani. Haddii aaba laga helo, labadaasi degmo ayaa ku tartami doona maanta barnaamijkeena tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable. Inta aan barnaamijka gudagelin amaba qaybaha su-aalaha, waxaan sameyneynaa qorituurka, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya.
Sida caadada inoo ah tartanka waxaynu sameynaa nasiib su-aalaha ku aadan in aad noqoto degmada lagu bilaabayo su-aalaha iyo in aad noqoto degmada mar walba su-aasha labaad yeelan doonto. A iyo B ayaan u sameyneynaa. Haddii aad B noqoto mar walba su-aasha labaad ayay yeelanaysaa. Haddii aad A noqotona mar walba su-aasha ayaan kugu bilaabi doonaa. Sidaasna waxaan ku kala saaraynaa dhanka nasiibka. Ogaada, su-aaluhu waxay u kala qoran yihiin A iyo B. Annaga ma kuu xulayno su-aalaha A inaad ku aado ama B inaad doorato, waana qayb ka mid ah cadaalad tartanka. Waxaan idinka codsanaynaa labada degmo min hal qof inaad soo dirsataan oo warqadahaas idiin qabta nasiibku uu ku xusan yahay si dhaqsiya. Laba qofood soo dirsada si ay nasiibka idinkugu qabtaan. Labadaasi warqadood ayaad kala qabsanaysaan. Waxaad sheegaysaa degmada aad ka socoto iyo xarafka aad qabsatay si aan u diiwaan gelino. Degmadii ka socotaa?
Bismillah, anoo ka socda degmada Xamar Jajab, nooca xarafka igu soo aado waa xarafka A.
Waayahay, Xamar Jajab.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda degmada Shangaani, xarafka igu soo aaday B.
Waa hagaag.
Aada umahadsantihiin. Sidaa waxay noqonaysaa marka su-aal walba inaan ku bilowno tartamayaasha degmada Xamar Jajab, maadaama A ay noqdeen. B waxa waaye su-aasha labaad ayay noqonaysaa. Shangaani ayaan hoos geyn doonaa. Sidaa daraaddeed tartanka wuu noo bilaabanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad habsami socodka tartanka aad nala ilaalisaan, nidaamka nala ilaalisaan. Ciddii mobile lagu arko, shuruucda hore waa haysataan, waa la socotaan. Tartan wacan ayaan idin rajeynayaa Xamar Jajab iyo Shangaani.
Waa hagaag, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad arkayseenba waxaan sameynay qorituurkii, gaar ahaan labada degmo, degmadii su-aalaha aan ku bilaabayno. Xamar Jajab ayaana noqotay degmada koowaad ee mar walba su-aalaha tartanka lagu bilaabi doono, halka degmada Shangaanina ay noqotay degmada labaad ee mar walba su-aasha labaad la weydiin doono. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayaa iska leh. Xamar Jajab, dhegaha fura, su-aashan waa su-aal diini ah, waana dhankiina. Sheeg ninkii ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka Kariimka ah "Dharnii waman khalaqtu waxiida" oo ka mid ahaa odayaashii gaalada Quraysh. Mar kale a idinkugu celiyo: sheeg ninkii ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka ah "Dharnii waman khalaqtu waxiida" oo ka mid ahaa odayaashii gaalada Quraysh. Mar saddexaad a idinkugu celiyo, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, sheeg ninkii ay ku soo degtay aayadda "Dharnii waman khalaqtu waxiida" oo ka mid ahaa odayaashii gaalada Quraysh. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Xamar Jajab inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal.
Xamar Jajab, jawaabta microfonka qabso. Jawaabta.
Raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Waliid ibn Lmugiira.
Waayahay, su-aashii koowaad ee diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, isla markaana ahayd su-aal diini ah, waxay hortagtay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxayna u dhaceysay: sheeg ninkii ay ku soo degtay aayadda qur-aanka ah ee darnii waman khalaqtu waxiida. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah.
Waa hagaag, hambali aan leenahay tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waliid bin Muqiira ayuu ahaa ayaddaasi qofka ay ku soo degtay. Tartamayaasha degmada Shangaani ayaa iska leh. Su-aashan waa su-aal diiniya. Sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda alnaar? Aan idinku celiyo, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda alnaar? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda alnaar? Waxaan rajeynayaa degmada Shangani su-aashiina aad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Shangaani, jawaabta.
Raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa 126 jeer.
Waa hagaag, su-aashii labaad ee tartanka oo ay su-aal diiniya isla markaasna la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diini ah, isla markaana waxay ahayd su-aashii labaad ee tartanka, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Shingaani, waxayna u dhaceysay sida tan: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda alnaar? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid sax ah, waana 126 jeer.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Shangani. Xamar Jajab ayaa su-aashan iskale, waa physics. Su-aashu waa su-aal physics ah. Tartamayaasha degmada Xamar Jajab ayaa iskale, dhigaha fura. Waa yahay, su-aashu waa dhankiina, waa physics su-aasha. Tareen cufkiisu yahay 10 kilogram oo ku soconaya 6 mitir per second ayaa hirdiyey tareen kale oo cufkiisa kii hore labalaabkiisa uu la eg yahay. Haddii labaduba isku dhegaan, soo saar kaynaankooda isku midka ah. Mar labaad aan idinkugu celiyo. Tareen cufkiisu yahay 10 kilogram oo ku soconaya 6 mitir per second ayaa hirdiyey tareen kale oo cufkiisa kii hore labalaabkiisa uu la eg yahay. Haddii ay labadu isku dhegaan, soo saar kaynaankooda isku midka ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Tareen cufkiisu yahay 10 kilogram oo ku soconaya 6 mitir per second ayaa hirdiyey tareen kale oo cufkiisa kii hore labalaabkiisa uu la eg yahay.
Haddii ay labadan isku dhegaan ama labadaba isku dhegaan, soo saar kaynaankooda isku midka ah. Waxaan rajaynayaa degmada Xamar Jajab su-aashaasi fiisikiska inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya todoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Waayahay, tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabta ayaa la idinkaga fadhiyaa su-aashaasi, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa 333.3 mitir per second square.
Waayahay, su-aasha physicska ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxay u dhaceysay sida tan: Tareen cufkiisu yahay 10 kilomitir oo ku soconaya, tareen cufkiisu uu yahay 10 kilogaram oo ku soconaya 6 mitir bar second ayaa hirtiyey tareen kale oo cufkiisii kii hore labalaabkii la eg yahay. Haddii ay labadu isku dhegaan, soo saar kaynaankooda isku midka ah. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani. Shangaani, jawaabta.
Bismillaah, anigoo u tartamaya tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno, biidni Illaahi alkariim, waxay noqon doontaa 2 meter per second ama 2 meter per second.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, si ka faa'iidaysan ugu gudubtay Shangaani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani oo ahayd mid ka faa'iidaysiya waa sax, kaynaankuna waa 2 mitir bar second.
Hambalyaan leenahay Shangaani, waa 2 mitir per second. Waa yahay, su-aashan physicska waxaa iskale degmada Shangaani. Shangaani, su-aasha afraad ee dhankiina waa su-aal physics, idinkaa iskale. Rasaas cufkeedu yahay 2 kilogram kuna socota 100 mitir per second ayaa gashay qori cufkiisu yahay 1 kilogram, waana uu socon karaa qoriga. Waa intee kaynaanka uu ku socdo qoriga? Waxaan ku celiyey mar kale. Rasaas cufkeedu yahay 2 kilogram kuna socota 100 mitir per second ayaa gashay qori cufkiisu yahay 1 kilogram aan sandhibaynin, wuuna socon karaa qoriga. Waa intee kaynaanka uu ku socdo qoriga? Mar saddexaad a idinkugu celiyo. Rasaas cufkeedu yahay 2 kilogram kuna socota 100 mitir per second ayaa gashay qori cufkiisu yahay 1 kilogram, wuu socon karaa qoriga. Waa intee kaynaanka uu ku socdo qoriga? Waxaan rajaynayaa tartamayaasha degmada Shangaani su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Rasaas cufkeedu yahay 2 garaam kuna socoto 100 mitir per second ayaa gashay qori cufkiisu yahay 1 kilogram aan sandhibayn. Wuu socon karaa qoriga. Waa intee kaynaanka uu ku socdo qoriga? Su-aashu waa intaas.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoolo, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Anigoo ka mid ah u tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 0.2 meter per second.
Waayahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana ay lahaayeen tartamayaasha degmada Shingani, waxay u dhacaysa sida tan: rasaas cufkeedu yahay 2 garaam kuna socota 100 mitir per second ayaa gashay qori cufkiisu yahay 1 kilogaram oo sardhiman. Wuu socon karaa qorayga. Waa intee kaynaanku ku socdo qorayga? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shangani waa mid sax ah, waana 0.2 gram per second, mitir per second.
Waa 0.2 meter per second. Waayahay, waxaa kaloo la dhihi karaa 0.1996 meter per second. Haddii lasoo buuxin waxay noqonaysaa 0.2 meter per second. Hambalyaan leenahay Shangani. Waayahay, su'aashii afraad ee tartanka oo sidoo kalena ay lahaayeen tartamayaasha degmada Shangani. Iminkana waxaan u gudbaynaa dhankii su-aalaha chemistryga. Waxaa iskale Xamar Jajab. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan. Waa su-aal chemistry ah, waana su-aasha shanaad ee tartanka. Su-aasha shanaad ee tartanka Xamar Jajab ayaa iskale. Sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii proton ama proton. Kalkii proton ayaa lagaa doonayaa inta kilogram ee uu yahay. Aan ku celiyo: sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii proton. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii proton ama kalkii proton ayaa lagaa doonaya inta gram ee uu yahay. Xamarjajab, waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O,
U iyo U. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa nofsoolo, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha.
Xamar Jajab, jawaabta.
Jawaabta Xamar Jajab.
Bismillaah, anigoo ka mid ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1.67 times 10 to the power minus 27 kilogram.
Waayahay, su-aashaasi chemistryga ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, islamarkaana su-aashii koowaad ee chemistryga ee hortagta tartamayaasha Xamar Jajab ahayd, nasiibka ay u yeesheen waxay ahayd: sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii proton. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waana 1.67 plus 10 minus amba lagu dhuftay 10 minus 27 kilogram.
Ama 1.67 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 27 kilogram ama ku jibaaran 27 kilogram. Su-aashan waxaa iska leh Shangani. Shangani ayaa iska leh su-aashan. Waa su-aal chemistry ah. Sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii electron. Aan ku celiyo: sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii electron. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Shangani, sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii electron. Waxaan rajeynayaa degmada Shangani su-aashaas inaa fahanteen ood ka hor celin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah.
Jawaabta degmada Shangani.
Bismillaah, anagoo u tartamayna degmada Shangaani, biidnillahi alkariim, hadaa su-aashan ka warcelino waxay noqon doontaa 9.11 oo ku jibaaran minus 31 ama 9.11 times 10 to the power minus 31 kilogram.
Ku celi, hal mar ku celi, si degan, si degan u sheeg.
Haddii aan jawaabta ku celin, waxay noqonaysaa 9.11 ku jibaaran minus 31 kilogram.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangani, haddii ay saxeen ama ay qaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal lamida su-aashii hore ee chemistryga ahayd, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Shingani, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg inta kilogram ee uu yahay kalkii electron. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingani waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Xamar Jajab, Xamar Jajab, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay Shangani.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa 9.11 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 31 kilogram.
Ku celi.
9.11 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 31 kilogram.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada la yihahdo Shangani, si ka faa'iidaysana Xamar Jajab u gudubta, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, waxaa moodaa inay bixiyeen isla jawaabtii ay bixiyeen saaxiibadood ka horreeyey ee Shangani, sidaa daraaddeed ayana kama faa'iidaysan.
Waayahay, waxaad moodaa su-aashii Shangani la weydiiyey jawaabtii isla jawaabtii aad bixiseen. Meeshaasi hal oo keliya ku jirta, 9.11 meeshaad tirahdeen waa hal oo keliya, waa 9.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 31 kilogram. Idinkana meeshaas waxaa kusoo darteen oo keliya 9.11 ayay tirahdeen. Shangaanina hal hal ay yidhahdeen, idinkana Xamarjajab hal hal ayaad ku darteen.
Jawaabta saxdaana waa 9.1 lagu dhuftay 10 ku jibaarameynay 31 kilogram. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan cilmiyeedka oo xilligan ay ku loolamayaan labada degmo ee tartanka quruxda badan, tartanka aqoonta ku dhisan soo bandhigaya, waa Shangaani iyo Xamar Jajab. Min saddex su-aal ayaan weydiinay oo qeybtii hore ah ee barnaamijkeenna. Haddaba dhibcaha halkala kala marayo ilaa iyo hadda, Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si noogu dhawaaqo.
Maadaama waqtiga uu nahay, waa soo koobaynaa. Degmada Xamar Jajab qaybta hore oo su-aalaha mar walba waxay ku nasatay amba qaybta nasiinada ay la yimaadeen afar buundo, halka degmada Shangaanina ay shan leeyihiin. Wareegga kale ayaan u gudbaynaa insha Allah.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Su-aashii toddobaad ayaan iminkana gudagelaynaa. Xamar Jajab ayaa iskale, waa su-aal suugaana, waa su-aalihii suugaanta. Xamar Jajab ayaa iskale. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: niman baa diyuurado ku xidhan xiima samadaase, niman baa xajiga iibsadiyo xabag dhunkaaleede, niman baa xaraabada gala oo xoolo saanyade eh, hablaha xuuralcaynta ah rag baa xiiq ku guursada eh, niman baa xafaarka u guntaday oo xabaal qoda eh. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: niman baa duyuurado ku xidhan xiima samadaase, niman baa xajiga iibsadiyo xabag dhunkaaleede, niman baa xaraabada gala oo xoolo suunyada eh, hablaha xuuralcaynta rag baa xiiqa ku guursada eh, xiiq ku guursada eh, niman baa xafaarka u guntaday oo xabaal qoda eh. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: niman baa duyuurado ku xidhan xiimo samadaase, niman baa xajiga iibsadiyo xabag dhunkaaleede, niman baa xaraabada gala oo xoolo saanyade eh, hablaha xuuralcaynta rag baa xiiq ku guursada eh, niman baa xafaarka u guntaday oo xabaal qoda eh. Waxaan rajaynayaa Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo.
Waayahay, Xamar Jajab way soo istaageen jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aasha jawaabteeda waxaan ugu warcelinaynaa Abwaan Ismaaciil Mire.
Waayahay, su-aashaasi sugaanta la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaan ah, isla markaana ay nasiib u yeesheen tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxay u dhaceysay: sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuducdiisu ay ka mid yihiin ereyada soo socda: niman baa diyuurado ku xidhan xiimo samadaase, niman baa xajiga iibsado xabag dhuunkaaleede. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay Xamar Jajab. Shangaani ayaa iskale su-aashan, waa su-aal sugaana, waana dhankiina Shangaani. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: ixtiraam la'aan lagama helo aaye iyo khayre, waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye, waa kuu afkaad ku hadashiyo dhaah daliisaane, waa ubax kii korinayo aamin ahaaye. Aan ku celiyo mar kale. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: ixtiraam la'aan lagama helo aaye iyo khayre, waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye, waa kuu afkaad ku hadashiyo dhaah daliisaane, waa ubax kii korinayo aaminka ahaaye. Sheeg abwaankii tiriyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: ixtiraam la'aan lagama helo aaye iyo khayre, waa kuu ilays meel mugdiya aad ku aragtaaye, waa kuu afkaad ku hadashiyo dhaah daliisaane, waa ubax kii korinayo aaminka ahaaye. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inaad fahanteen su-aashaasi waad ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideed.
Waa hagaag, Shangaani durbo way soo istaageen jawaabta.
U tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan ayana waxay ahayd su-aal kale oo sugaan ah. Waxaad moodaa su-aalaha sugaanta in lagu degdegayo oo aada la iskaga soo fiiriyey.
Haddaba waxay ahayd sheeg abwaankii tiriyey ereyada ay ka mid yihiin gabaygan: ixtiraam la'aan lama helo aayo iyo Khayre, waa ku ilaas iyo meel mugdiyo aad ku aragtaaye. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid sax ah, waana abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Hambalyaan leenahay degmada Shangaani. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan, waa su-aal taariikha. Xamar Jajab, su-aashu waa su-aal taariikha, waana dhankiina. Waayahay, sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allah u naxariiste. Waxaa lagaa doonayaa sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allah u naxariiste. Mar saddexaad a idinku celiyo, sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allah u naxariistay. Waxaan rajeynaya Xamar Jajab su-aashaas inay fahanteen oo ad ka celin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo.
Xamar Jajab, jawaabta.
Bismillah, anigoo ka socda tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 2 sano.
Waayahay, haddii ay saxeen su-aashaasi ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal ka mid ah su-aalaha tartanka islamarkaana taariikh ahayd, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, waxayna u dhaceysay sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allaha u naxariistee. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid sax ah, waa 2 sano, 10-kii Luulyo 1967-dii ilaa 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Waa muddo 2 sana ah. Waa yahay, su-aashan Shangani iskale. Shangani, su-aashan waa dhankiina. Sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa laidinka doonayaa sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan rajeynaya Shangani su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e.
Waayahay, Shangani durbo way soo istaageen jawaabta.
Bismillaah, haddii aan ka jawaab celino anagoo ka socono degmada Shangaani, biidnillahi alkariim, su-aashan jawaabteeda waxay noqon doontaa 4 sano.
Waayahay, su-aashaasi Sangani la weydiiyey ee taariikhda ah haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal kale oo taariikha, waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Shingaani, waxayna u dhaceysay sheeg muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Haddaba jawaabta ay bixiyeen reer Shingaani waa mid sax ah, waa 4 sano, waa 27-kii Agosto 2000 ilaa 14-kii Oktoobar 2004-tii.
Waaya, markaasoo la doortay, Allah u naxariistay, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa si toosa nagala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan qaybihii dambe kusii siqaynaa barnaamijkeena tartan cilmiyeedka oo xilligan ay ku loolamayaan degmooyinka Shangani iyo weliba Xamar Jajab, oo sidaad arkaysaanba soo bandhigaya tartan aqoon iyo karti ku dhisan iyo weliba asluub wanaag. Waxaan soo gaarnay labadii su-aal ee ugu dambeysay, waa su-aashii 11aad iyo su-aashii 12aad oo degmada Xamar Jajab iyo Shangani ay leeyihiin, waana su-aalihii diiniga ahaa ayaan dib ugu laabanaynaa, waana su-aalo diini ah oo labada dhinacba aan weydiin doono, waana labada su-aal oon is leenahay labada degmo si weyn ayay ugu loolami karaan ama dhibco way ku kala heli karaan. Waayahay, si fiican isaga fiiriya su-aasha.
Waxaa iskale degmada Xamar Jajab. Waa su-aal diini ah. Sheeg muddadii uu Abubakr Sadiiq khilaafada muslimiinta uu hayay. Waxaa lagaa doonayaa sheeg muddadii uu Abubakr Sadiiq radi allahu canhu uu hayay khilaafada muslimiinta. Mar saddexaad a idinkugu celiyo, sheeg muddadii uu Abubakr Sadiiq hayay khilaafada muslimiinta. Waxaan rajeynayaa Xamar Jajab inaad fahanteen su-aashaas.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode waana.
Jajab, jawaabta.
Ka mid ah tartamayaasha degmada Xamar Jajab, su-aashaas jawaabteed haddaan isku dayo waa muddo 2 sano ah.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore ama su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo ah su-aal diini ah, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal diiniya. Diinigii ayaan u laabanay. Qaybihii ugu dambeeyey tartankan waan isla maraynaa. Waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Waxay ahayd sheeg muddadii uu Abubakr Sadiiq khilaafada muslimiinta hayay. Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xamar Jajab waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha degmada Shangaani, Shangaani, haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi Xamar Jajab soo hareer martay, ka faa'iidaysi waqti badan ma laha, ka faa'iidaysi waqti badan ma laha. Mikrofoonka qabso.
Anigu waa magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cumar, uu tartamaya degmada Shangaani. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa 8 bilood ama sanad, 2 sano iyo 8 bilood, cafan, 2 sano iyo 8 bilood.
Waaya, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab si ka faa'iidaysan ugu gudubtay Shangaani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, horta haddii qofka mar uu soo istaago stageka, haddii qof kale oo ka daba hadlo, annaga waxaan qaadanaynaa jawaabta kuwa uu bixiyey, wixii kale ma qaadan doono. Sidaa daraaddeed labada jawaab uu bixiyey waa wada qalad, kama uusan faa'iideysan.
Waaya.
Su-aashu waxay ahayd sheeg muddadii uu Abubakr Sadiiq khilaafada muslimiinta hayay. Haddaba jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 2 sano iyo 3 bilood.
3 bilood oo keliya idinka dhibneed reer Xamar Jajab, 3 bilood oo keliya, 2 sano iyo 3 bilood oo keliya. Waaya, Shangani ayaa iskale su-aashan. Waa isla su-aal midii la mid ah. Shangani, Shangani waa dhankiina. Sheeg muddadii uu Cumar bin Khadaab khilaafada muslimiinta uu hayay. Sheeg muddadii uu Cumar bin Khadaab radi allahu canhu khilaafada muslimiinta uu hayay. Sheeg muddadii Cumar bin Khadaab khilaafada muslimiinta uu hayay. Shangani, waxaan rajeynaya su-aashaas inay fahanteen.
Waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Cabdiqaadir Maxamed Cumar ahna tartamo u tartamaya degmada Shangaani. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Cumar bin Alkhadaab wuxuu xukuumadda haayay 10 sano iyo 4 bilood.
Waayahay, su-aashaasi diiniga oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal diiniya, waana su-aashii ugu dambeysay tartanka. Reer Shangaani ayay hortegaysay. Waxay ahayd: sheeg muddadii uu Cumar bin Khadaab khilaafada muslimiinta hayay. Haddaba jawaabta ay bixiyeen reer Shangaani waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanaya Xamar Jajab, Xamar Jajab hadday ka faaidaysanayaan su-aashaasi diiniga ay soo hareer martay dhigooda Shangaani. Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa 10 sano iyo 6 bilood.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani si ka faa'idaysana Xamar Jajab u gudubta, hadday saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal diiniya oo ka faa'iidaysi ahaan ugu hortagtay tartamayaasha degmada Xamar Jajab, kuna aadaneed sheeg muddadii Cumar bin Khadaab khilaafada muslimiinta uu hayay, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab oo ka faa'iidaysi ahayd waa mid sax ah.
Hambalyo. Waayahay, 4 bilood ay dheheen nimankaasna. Waayahay, way soo dhaweeyeen kolley. 10 sano iyo 6 bilood ayay ahayd Cumar bin Khadaab intuu khilaafada hayay. 12-kii su-aal guud ahaan wadarta guud ee tartanka aan ugu talagalnay tartamayaasha labada degmo ee Xamar Jajab iyo Shangaani ayaa halkaa kusoo gabagaboobay. Guddiga iyo weliba dhibcaha halka la kala marayo, natiijada kama dambeysta ayaan ku dhawaaqaynaa iyo weliba Cabdicasiis.
Waa tahay, waxaan xusuusanaa amba aan idiin sheegnay in wareeggii hore aynu ku kala nasannay 5-4, oo markaasi degmada Xamar Jajab 4 ay la timid, dhigooda Shangaanina ay ku hogaaminayeen 5. Wareeggii labaad waa un sidii, waa la kala wareego un, waa isna 5-4 oo ay la yimaadeen 4 buundo ay heleen Shangaani iyo weliba 5 buundo oo ay heleen Xamar Jajab. Waxay noqonaysaa wadarta guud 9-9. Faanoole fadhi kama qodno, su-aalo kale ayaa harsan oo dheeri ah. Diyaar garooba, waa idinku soo maqannahay.
Waa hagaag, maadaama daawadayaal labadii degmo ay isku dhibco noqdeen oo 9-9 la wada keenay degmooyinka Xamar Jajab iyo Shangani, oo xilligan tartan qurux badan, tartan asluub wanaag iyo weliba aqoon ku dhisan ay soo bandhigeen, ayaa waxaa muhiim ah in degmo un ay soo baxdo ama dhibco un ay ku sarayso ayaa ujeedku uu yahay. Haddaba min laba su-aal ayaan weydiin doonaa. Dhankii physicska ayaan u laabanayaa, maadaama ay tahay halka keliya lagu kala hari karo ama halka keliya aan leenahay su-aalaha ad adag oo ay ku kala bixi karaan labada dhinac. Haddii labadaasi laqaana, dabcan keedkeena ayaan sii geli doonaa oo waan sii firin doonaa. Xamar Jajab ayaa iskale su-aashan, waa su-aal physicsa. Xamar Jajab, su-aashu waa su-aal physicsa, waana dhankiina. Dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Waa maxay masaafada ugu sareysa uu gaari karo dhagaxaasi? Aan idinkugu celiyo: dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Waa maxay masaafada ugu sareysa ee uu gaari karo dhagaxaas? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Waa maxay masaafada ugu sareysa uu gaari karo dhagaxaasi? Waxaan rajeynayaa Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha
Jajab, hal daqiiqii bar ayaad xaq u lahaydeen, waa idinka dhammaatay. Jawaabta degmooyinka maanta, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 12.755 mitir.
Waayahay, su-aashaasi fiisigiska la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigis ah, islamarkaana su-aalihii dheeriga ee tartanka qaybka ah ama tii ugu horreysa ah, waxay hortegaysay reer Xamar Jajab, waxayna ahayd: dhagax ayaa si toos ah kor loogu tuuray kaynaan dhan 125 mitir ber second. Waa maxay masaafada sarreysa ee masaafada ugu sarreysa ee uu gaari karo dhagaxaas? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xamar Jajab waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan Shangani, Shangani ka faaidaysiga wakti badan ma laha, soo istaaga Shangani.
Bismillaah, anigoo ah magacayga ah Maxamed Axmed Raxmaan, una tartamaya degmada Shangani, su-aashaas fiisigiska haddaan ka jawaab bixino, waxay noqon doontaa 781.25 mitir.
Ku celi.
781.25 mitir.
Waaya, su-aashaasi la weydiiyey marka hore tartamayaasha degmada Xamar Jajab, si ka faa'iidaysina ugu gudubtay Shangani, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, ayana kama aysan faa'iideysan. Sidaa daraaddeed su-aashu ahayd: dhagax ayaa si toos ah kor loogu tuuray kaynaan dhan 125 mitir ber second. Waa maxay masaafada u sarreysa uu gaari karo dhagaxaasi? Jawaabtu saxda ah waxay noqonaysaa 797.2 mitir.
Waaya, aad bay usoo dhaweeyeen Shangani. Shangani waa khatar, way soo dhaweeyeen su-aashaasi, laakiin maysan haleelin. Waa 797.2 mitir. Shangani askale su-aashan waa su-aal fisikisa. Shangani, Shangani, waayahay, su-aashan Shangani ee iskale. Dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Waa maxay muddada meesha ugu sareysa uu ku tegi karo? Aan idinkugu celino: dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Haddaba waa maxay muddada meesha ugu sareysa uu ku tegi karo? Aan ku celiyo mar saddexaad: dhagax ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir per second. Waa maxay muddada meesha ugu sareysa uu ku tegi karo? Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani in su-aashaas fahanteen oo ad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Waxaynoo asteeyeen waageen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, e iyo e, i iyo i, o iyo o, u iyo u. Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa nofsoode waana ba.
Waayahay, Shangani way soo istaageen, jawaabta.
Tartamaya degmada Shangaani, su-aashan la weydiiyey jawaabta haddaa isku dayna waxay noqonaysaa 6.37 second oo loo soo gaabi karo 6.4 second.
Ku celi.
Jawaabta kooban 6.4 second.
Waaya, Shangani, su-aashaas haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Haddaba su-aashan oo ahayd dhagax ayaa si toos ah kor loogu tuuray kaynaan ah 125 mitir ber second. Waa maxay muddada meesha ugu sarreysa uu ku tegi karo? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid qalad ah.
Hadday ka faaidaysanayaan tartamayaasha Xamar Jajab.
Xamar Jajab, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi fiisikiska ay soo hareer martay dhigiina Shangaani. Waaya, jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha Xamar Jajab, insha Allah su-aashaasi waxaan ugu warcelinaynaa 6.24 second.
Waayahay, su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Shangaani, si ka faa'iidaysana Xamar Jajab u gudubtay, ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, ayana kama aysan faa'iideysan. Sidaa daraaddeed jawaabtu waxay noqonaysaa 12.75 second.
Daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan, barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaa si toos u daawanaysaan. Weli waxaad moodaa in fanole fari kama qodna inay tahay oo degmooyinka ay weli barbardhac yihiin, oo su-aalba su-aasha kale haddii ay qalado degmada kale, degmada kale ay qaldayso, haddii ay saxna ay saxdana ay saxayaan. Xamar Jajab, dhegaha fura, su-aashu waa dhankiina. 180 Fahrenheit haddii ay u dhiganto 100 degree centigrade, 45 Fahrenheit imise ayaa u dhigantaa degree centigrade ahaan? Aan idinkugu celiyo, Xamar Jajab ayaa iska leh. 180 Fahrenheit haddii ay u dhiganto 100 degree centigrade, 45 Fahrenheit imise ayay u dhigantaa degree centigrade ahaan? Aan mar saddexaad idinkugu celiyo. 180 Fahrenheit haddii ay u dhiganto 100 degree centigrade, 45 Fahrenheit imise ayay u dhigantaa degree centigrade ahaan? Waxaan rajeynayaa degmada Xamar Jajab su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray waana a.
Jawaabta Xamar Jajab.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Maxamed oo u tartamaya degmada Xamar Jajab. Su-aashaasi jawaabteed haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 7.22 centigrade.
Ku celi.
Waa 7.22 centigrade.
Waayahay, su-aashaasi oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo u dhaceysay 180 Fahrenheit haddii uu dhig, aan ku celiyo, 180 Fahrenheit haddii ay u dhiganto 100 degree centigrade, 45 Fahrenheit imise ayuu u dhigantaa degree centigrade ahaan? Jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ka faaidaysanayaan Shangani, Shangani haddaad ka faa'idaysanaysaan, ka faaidaysi waqti badan ma laha.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqon doontaa 7.22 degree centigrade.
Waa hagaag, hadday ka faa'idaysteen iyo haddii kale guddiga.
Isla jawaabtu uun ayay bixiyeen, sidaa daraaddeed ayana kama aysan faa'iideysan.
Waay, jawaabta.
Haddaba jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa 7.2 degree centigrade.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale degmada Shangani. Shangani ayaa iskale su-aashan. Waayahay, tartamayaasha degmada Xamarjajab waxaan ka codsanaya nidaamka inay nala ilaaliyaan. Su-aasha waxaa idinka rabaa jawaabteeda. Haddii aad tiro ku darto annaga waa qalad su-aashaas. Waaya, Shangani ayaa iskale. 100 degree centigrade haddii ay u dhiganto 180 Fahrenheit, 37 degree centigrade imise ay u dhigantaa Fahrenheit ahaan? Aan ku celiyo. 100 degree centigrade haddii ay u dhiganto 180 Fahrenheit, 37 degree centigrade imise ayay u dhigantaa Fahrenheit ahaan? Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. 100 degree centigrade haddii ay u dhiganto 180 Fahrenheit, 37 degree centigrade imise ayay u dhigantaa Fahrenheit ahaan? Waxaan rajeynayaa degmada Shangani su-aashaas inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka.
Shangani durbo way soo istaageen, jawaabta.
Tartamayaasha degmada Shangaani, jawaabtaas su-aashaas haddaan uga jawaab celino waxay noqonaysaa 98.6 degree Fahrenheit.
Ku celi.
98.6 degree Fahrenheit.
Waayahay, su-aashaasi tartamayaasha degmada Shangaani la weydiiyey haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal tartamayaasha Shangaani ay xaq u lahaayeen waxay ahayd 100 degree centigrade haddii ay u dhiganto 180 Fahrenheit, 37 degree centigrade imise ayay u dhigantaa Fahrenheit ahaan? Haddaba jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Shingaani waa mid sax ah. Jawaabtuna waxay noqonaysaa 98.6 Fahrenheit.
Waa hagaag, daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan. Sidaan hordhici barnaamijka idinkugu sheegayba, goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii kama dambaysta ahayd, laakiin laba su-aal ayaa jirtay oo labada tartame ee degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Shangani ay cabasho ka muujiyeen. Haddii aan ku horumarno degmada Shangani, su-aashii marka hore ay cabashada ka muujiyeen waxay ahayd su-aal Xamar Jajab soo hareer martay oo su-aal physics u dhaceysay. Dhagaxaan ayaa si toosa kor loogu tuuray kaynaan ah 125 meter per second. Waa maxay masaafada ugu sareysa uu gaari kara dhagaxaasi? Jawaabta annaga noo qorneed waxay ahayd 797.6 mitir. Sidoo kale markii aan la tashanay maamulka jaamacadda Modern oo iyagu su-aalaha soo diyaariyey, laba qaybood ayaa looga shaqeyn karaa. Sidoo kalena jawaabta ay soo saareen degmada Shangani waxay ahayd 781.25 mitir. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashaasi si ka faa'iidaysi ah hal dhibcood ayay ku heleen. Degmada Xamar Jajab waxaa jirtay su-aal ayaguna oo physics ahayd oo la weydiiyey una dhacaysay 180 Fahrenheit haddii ay u dhiganto 100 degree centigrade, 45 Fahrenheit imise ayay u dhigantaa degree centigrade ahaan? Jawaabta annaga noo qornayd ee saxda waxay ahayd 7.2 degree centigrade, laakiin jawaabta ay soo saareen degmada Xamar Jajab waxay ahayd 7.22, waana sax. Halkaas waxay ku heleen iyaguna laba dhibcood. Waa hagaag, marka waxaan eegaynaa natiijadii kama dambaysta ahayd ee labada degmo ay gaareen. Cabdicasiis ayaan soo dhaweynayaa.
Aada mahadsan tahay, Abdifataax Macnuur Qays. Tartankan horta wuxuu ahaa tartankii ugu adkaa tartamadii dhacay oo laysku mari waayey, loona baahday ilaa iyo afar su-aal oo dheeraada. Dhammaan sida uu idiin sheegay guddoomiyaha guddigana, waa la xaliyey waxyaabihii laysku qabtay ama su-aalihii jawaabahooda labada jawaab yeeshay. Sidaa daraaddeedna waa ka soo gudubnay. Haddaba ugu dambeyntii, sidaa daraaddeed waxay natiijadu noqonaysaa guud ahaan markii laysku daro, maadaama afarta su-aal ee dheeraadka ee lagu daray laba ka mid ah, su-aal ka mid ah ay ka jawaabeen reer Shangaani, sidaa daraaddeed laba buundan ay ku heleen, su-aalna ka faa'iidaysi loo siiyey, sida aad maqlayseen loo saxay, idina aad hesheen reer Xamar Jajab labadii buundo ee nigala qalday. Waxaad la timaadeen Xamar Jajab 11 buundo, halka Shangaani ay la heleen 12 buundo. Sidaa daraaddeed Shangaani ayaa ku guuleystay 12 buundo oo dirqi ah, halka Xamar Jajab ay la yimaadeen 11 kale oo ayana markaasi ay daba joogeen. Tartankan waxaan xusi karnaa inuu ahaa kii ugu dadaalka iyo aqoonta iyo kartida badnaa, isla markaana labadu degmaba su-aalaha ka qaldamay si edable ay noogu soo gudbinayeen cabashadooda, ayagoo raacaya shuruudihii tartanka ee ahaa in sharci ahaan cabashadaada aad warqad kusoo qorto, si hoosena aad noogu soo gudbiso, inagana aan u dhayno boogaha aad markaasi tabanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo amba halkaan aan uga yeero intaan Iftitaax u gudbin. Haye.
Cabdicasiis, intaad u gudbin, waxaa xusid mudan labada degmo ee maanta tartamaysay waxaan dhihi karaa waa degmooyinkii ugu dhibcaha badnaa intuu hadda tartanka socdo. Shuruucda iyo nidaamka tartankana waxaa qayb ka ahayd haddii laba degmo ay tartamaan oo degmo ka mida ay harto, degmadaasna dhibco badan ay ku soo baxdo, waxaa loo fiirinaya inay wareega kale u gudbayso. Marka rajo fiican ayay leeyihiin tartamayaasha degmada Xamar Jajab. Hambalyaan leenahay tartamayaasha degmada Shangani oo iyagu maanta guul ka soo hooyey tartankeenii maanta. Qaybtaasi ayaan rabay inaan ku darahay, Cabdicasiis, labada degmo ee berri noo tartami doona.
Waa tahay, waxaan ugu daraa degmada Xamar Jajab, diyaar garowgiina labaad ha fiicnaado, micnaha waqti ilaalinta iyo imaanshaha. Inkastoo muddanii la sugay maanta, waxaan jeclaan lahaa in tartanka kale aad xilligii ku timaadaan oo aad noodgaraysataan haddii ay dhacdo inaad noqdaan kuwa markaasi kasoo gudbo wareegaasi. Maalinta beri ah waxaan halkan ugu yeeri doonaa Warta Nabadda, waxay wajahaysaa Kaxda, Warta Nabadda iyo Kaxda waa tartankii ugu dambeeyey nagta, kadibna wareegyo kale ayaan u gudbi doonaa maalinta beri ah. Waxaan leeyahay reer Warta Nabadda, waxaan idinka codsanaynaa inaad waktiga ilaalisaan, saacadda aad ku timaadaan, halka dhigooda Kaxdana aan leenahay waktiga ilaaliya, soo dhowaada. Degmooyinka qaar waxaa suuragal, Qaysow, degmo noo dhow masaafo ahaan inay ka soo hormarto oo saacado badan ay joogto degmo masaafo ahaan fog. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in waktiga aad ilaalisaan.
Waayahay Cabdicasiis, aad baa mahadsan tahay. Waa siduu idiin sheegay, degmooyinka Warta Nabadda iyo Kaxda ayaa maalinka berita tartami doona. Maalinka Arbacada haddii eeba laga helana waxaan samayn doonaa qorituurka iyo weliba isku aadka degmooyinka usoo gudbay wareegga labaad, gaar ahaan iyadoona ay noqon doonto group group, maadaama la doonayo in degmooyinka ay isku dhacaan dhammaantood ama ay is wada arkaan. Group ayaa ay noqon doontaa. Maalinka Arbacadana isku aadka ayaan samayn doonaa. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamayaqaanada TV-ga, Cabdiraxiin Caylaawe oo dhanka farsamada ahaa, kaameramanada Ismaaciil Olraid iyo Faarax UK, dhanka guddigana Cabdilcasiis Riyeli, Maxamed Amiin, anigoo Cabdifataax Macalin Nuura, dhanka kormeerkana Maxamed Cismaan Daahi ayaa inoo joogay. Daawadayaal, barnaamijkan lacina intaan kulmi doonno maalinta berita, sidaas iyo nabadgelyo.